Soo ma? Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala bacd. Madaxweynaha waa mahadsan yahay xaruntiisa ugu istidaafiyey. Saxaafadda adinkana waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno fatahaadaha webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geysta deegaanada ugu badan ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaas lamida ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisii aa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awal baa la daalanaay wax soo saarka oo aada u yaraa, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sidaa la socotay, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta. Madashuna dadaal ay wadaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan, aan ugu baaqno dowladda kumeelgaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo, maxaan ku yidhaahdaa, hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxhaysta Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la raba inay dadkooda garab istaagaan maanta kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo, in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xoogan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaad la socotay in magaalada Muqdisho meelo ka mida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka inta ku dhibaatootadana, dhibaata kasoo gaartana, Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagno waxa waa in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaan dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo maanta awoodi kara, inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa oo kari karo inaan la fududaysanin. Kasoo qaad maanta adoo u baahan inuu garab istaago dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kaneeca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ha loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay leegyihiin. Dowladihii ku howlanaay oo usoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan, ayagana annagoo uga mahad celinayna waxay hore u sameeyaan, haddana waxaan leenahay sidoo kale baahida weli waa taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno webigaasna inuu biyihiisa noo haayo, marka ay bataanna meelo lagu kaydiyo aan samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si fiican looga faa'iidaysto. Dadkaan hadda maalin walba dhibaatadu haysato inay dhibaatada ka baxaan oo ay noqdaan dad ka qayb qaata adduunka wax soo saarkiisa ay ka qayb qaata inay noqdaan aan rajaynaynaa, oo gacantaagga iyo baahida laga baxo. Laakiin haddana waxaad ogaatiin marka dhibaatadu jirto lagama indho daboolan karo, waa in mataqaanaa farta lagu fiiqaa, la isgarab istaagaa. Dalkaana haddii saan ahaa jirana waa ka fiicnaa jiray. Marka annagay nagu xirantay inaan dadaalno oo aragti fiican oo dalka uu ku horumari karo oo keeni karta in dalkan oo ka baxa dhibaatada inaan ka shaqeyno. Waxaan aaminsanaha maanta in aragtidaas ay ku weyn tahay dadka Soomaalida meel ay joogaanba.
Waxa muhiimka ana taas waaye oo in laga baxo dhibaatada ah. Marka aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay mudane madaxweyne.
Madaxweynaha dhameeyey waa kulanka maanta intaas uun ku ekaanun. Dadka Soomaaliyeed ee wax haysta weliba Ilaahay wuxuuda Allah u barakeeye in dadkaas walaalaha ah oo dhibaatada ay soo gaartay in la kaalmeeyo uun. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Madasha xisbiyada qaranna insha Allahu tacaala wixii karaankeeda ah ayay uga qayb qaadan doontaa gurmadkaas, sidii marar horoo badan dhacay oo uga qayb qaadatay. Kanna haddii la yidhaha way ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddana yani kuma filin intaan isu tagna ma ogi hadda qolo oo hal qolo oo waa ku filan tahay la leeyahay meesha ha aada ma jirte. Aan xooggeenna isu geyno, saxaafadda Soomaaliyeedna in ay dadka Soomaaliyeed tusto dhibaatada iyo duruufaha dadkaas haystaahay aad iyo aad muhiim u tahay. Mar kale waxaan raacayaa codkii madaxweynaha ee ah dadka Soomaaliyeed inta Ilaahay wax u dhiibay walaalahooda Soomaaliyeed ee maanta baahan ee dhibaatadaas ay la soo dirisay, dad iska xamaasho, iska shaqaysto, noloshooda haystay ahaa jireen, laakiin maanta duruufo gaar ah yimiday oo kalifaya in maanta loo gurmado oo muxuu ahaa duruufahaas gaarka ah laga bixiyo waaye warka inta ugu muhiimsan. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muraadku waa intaasa. Aan meel kastoo aan joognaba aan u istaagno walaalaheena maanta duruufaha gaarka ah kooban ay soo wajaheen, muddada kooban ay duruufahaas ku jiraan, wixii aan la gaari karna aan la gaarno. Midda kale madaxweynuhu ka hadlo mustaqbalka fog iyo mushkiladaha soo noqnoqotay sidii loo daweyn lahaana dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda iskaashaday u baahan tahay, ayadana waqtigay u baahan tahay, waqtigeeda unbaa muxuu ahay ayadana iman doona haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Maadaama aad soo muuqateen oo aad saxaafadda soo istaagteen, waxaa jira arrin siyaasadeed oo mustaqbalka siyaasadda doorashada ah. Dhuusamareeb ayaa isha lagu hayaa oo madaxdii wada jiraan. Mowqifka madasha xisbiyada qaran dad badan ayaa sugaya. Waxaa laga filan karaa Dhuusamareeb iyo mustaqbalka doorashooyinka.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Annagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in la soo qabta ay ahayd oo la soo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa muxuu ahay bishii July yaan sii gabagabadeedii aan ku sii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waqtigii la doortay waaye. Ilaa muxuu ahay sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayna waa baarlamaanka xilligiisa waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa ka sii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaa waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu ku soo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaanka ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis uusan dalka galana. In badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay, laakiin weli waxba kama soo 3 sano iyo bartii la soo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa yaa maamulaya lama garanayo weli doorashada. Marka su'aalahaas waa kuwaan weligeen sheegi jirno oo dhihi jirno war su'aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteeda xasuusteen waa su'aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yiri waxaa loo baahan yahay waaye maanta shaqadeeda hala qabto. Horaantii laba kun iyo uu yiri 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihin, maanta haddii la qaban kara ama aan la qaban karin hana loo sheego. 2019 uu ka cararayo ka qaylinayo Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimeedii ka bacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaa la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladdii dhexe iyo dowladdii isugu tagay, waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii in la soo qabto loo baanaa la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalidu isku raaceen oo laisla oggolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macna inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey oggolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii Doorashadii loo sameeyey iyo waqtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanaa uu yiri, oo dowlad goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeya Dhuusamareeb ka soo saareen ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato, taasaa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu, taasayna taageersantahay haddii aan yidhahdo.
Aad waa mahadsantihin.
Mudan madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantihin. Marka ka dhigta degdegina waa idiin joognaa. Maanta waxaan rabnaa inaad arrimaha humanitarianka aad xoog saartiin. Adiga laftigiinu dadka la raba inay ka qayb qaataan dadka inay warka gaarsiiyaan. Marka siyaasadda u kaadsada, shirku markuu soo dhammaado shiraa idinku yeerana waa idinka dharjinaya insha Allah.